Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Cabdikariin Cali Careef, oo ku guda jira howlihiisa shaqo ayaa kormeer ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Intii uu kormeerka ku jiray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, waxa uu ardayda dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere oo wakhtigaasi ku guda jiray imtixaankii bilaha ahaa ee laga qaadi jiray ardayda ayaa waxa uu u qeybiyey buug la xidhiidha buugta manhajka qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay in la gaadhsiiyo dugsiyada kala duwan ee dowladda. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere, Fatxi Axmed Cabdilaahi, ayaa si diiran u soo dhoweeyey socdaalka guddoomiyaha, waxaanu tilmaamay inay tani dhiirigelin u tahay guud ahaanba maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Cabdikariin Cali Careef, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dardargeliyo guud ahaanba waxbarashada, islamarkaasina waxaa ku bogaadiyey maamulka dugsigaasi imtixaanada kala duwan ee bilaha iyo habsami socodka waxbarasho.
Hoose dhexe Gacmo Dheere u bilaabay imtixaan bileedkii. Waxaa noo farxada maanta imtixaan bileedka noo bilaabay iyo kormeerkii gudoomiyaha gobolka waxbarashada Cabdikariin Cali Caarif inaynu suukaya hagaageen. Runtii waa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan u mahadnaqanaa markaa wasaaradda waxbarashadu waxay ku jirtaa sanadadan dambe dadaal fara badan iyo juhdi fara badan, taas oo ay tallaabooyin kala duwan ku qaaday, sida maxay noo farxada labaad ah gudoomiye Cabdikariin Cali Caarif oo isagu maxay feeska labaad ee maxay buwaagta gacantiisa ku soo qaybiyey, gacantiisa ku soo raray, gacantiisa ku qaybiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baa gudoomiye maxay ahayd kugu mahadnaqnaa sida activity-ga leh ee daacadnimada ee kartida leh ee juhdiga leh ee had iyo habeen aad u taagan tahay, sida maxay ahayd mobilkaagu mar walba uu diyaar ku yahay lambar kasta oo maxay ahayd laga soo garaaco. Runtii waxaad muddo yar oo kooban dirtiba aad ka madhalisay juhdigii iyo dadaalkii maxay ahayd loo baahnaa.
Waxaanu kormeer ku nimid dugsiga Gacma Dheere. Ilaah baa mahad leh. Ardayda dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere waxyaabahan u kuurgalayna waxaa ka mid ahaa baahiyaha dugsiga, habsami socodka nidaamka waxbarasho ee dugsiga. Waxaan filayaa dugsiga Gacma Dheere inuu ka mid yahay dugsiyada magaalada ugu wanaagsan, hadday noqoto xagga nidaam maamul, hadday noqoto dhiirigelinta ardayda. Waxaan maanta kula kulmay iyaga oo ku jira imtixaan bileedkii. Waxaa kaloo aanu maanta dugsiga ka qaybinay buugtii manhajka dugsiga hoose dhexe ee ugu deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee fulisayna wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Dugsigan Gacma Dheere waxaan filayaa inuu yahay dugsiyada magaalada ugu ballaadhan ee ardayda dugsiyada dawliga ah ama hoose dhexaa, inuu yahay dugsiyada xagga tirada ardaydana ugu badan, hadday noqoto activitiyada ay hayaanna ay yahay dugsiyada ugu activityga wanaagsan uu ka mid yahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan hawsha ay hayaan ee hadday tahay imtixaan bileed, hadday tahay nidaamka waxbarasho ama nidaamka barisbarasho, hadday tahay nidaamka kale ee waxbarashada dugsiga, dabagalka ardayda, school environmentka, inay dhammaan xoojiyaan, halka ay hayaanna ay kor uga sii qaadaan haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa maamulaha dugsiga. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda dugsiga buugtaa maanta loo qaybiyey inay ilaaliyaan, oo buuggaa lagu siiyey ee maanta fasalka toddobaad, soo buuggii cilmi bulshada fasalka toddobaad maa, buuggaasi inaad ku talageshid in ardayga walaalkaaya ee kaa yari uu dhigto ama uu isticmaalo, kaana ka sii yari uu isticmaalo. Marka waxaa ku dadaashaan buugtaa inaad ilaalisaan nadaafadooda, fayodhowrkooda, inaydaan jeexjeexin, ugu talagashaan in berrita kuwa idiga dambeeyaana ay sii isticmaalaan haddii Ilaahay idhaahdo. Soo ilaalin maysaan? Waxaa inoo ballana inaad buugta ilaalisaan. Maamulaha dugsiga aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay waxqabadka iyo dadaalka uu sameeyey, waxaanan rajaynayaa inay halkaa ka sii wadi doonaan insha Raxmaan. Imtixaan bileedka maamulka dugsigu iyo macallimiintu ay maanta idiga qaadayeen, imtixaan bileedkaana waxaa ku dadaalaysaan arday kastaaba inuu kaalinta koowaad galo. Waxaa la yidhaahdaa, "The more you read, the more you gain." Inta aad akhridaan ayuunbaad helaysaan.
Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guulbay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka daya, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha, dhagtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan, hafeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammaysaamigu maaha dhowaan arag baynune, caqlaa la isdheeryahay, Khalqigu dhaayaha ka siman waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsiga uu soo dhaxaa, dhugxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhargaa, dherigu keli quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan, dhiilooba wadaagto toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhala rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dhaygeel murtida dhasiin jiray aadmigiyo tixbuu kaysana ku dhahay: baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhabbaa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhigoodiiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee. Dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halkuu qeyrkaa wax dhigay.
Dugsiga Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacma Dheere waxaan leenahay soo dhawaada gudoomiyahayga waxbarashada iskuulkan. Dee horta wax badan intuu macalin Fadxiimi ay siyaabo badan baa lagu soo kordhiyey, deerkiio naloo dhiso oo naloo kala xidha gacma garoonkiiyo iyo iskuulkii si nidaamsan, laakiin daaqadihii naloo hagaajiyo, albaabadii naloo hagaajiyo, qaybtii keejiga barbaarinta ubadka naloo dhiso oo dee aan ku dheernahay iskuullada kale, aan barbaarintii ubadka aan ku dheernahay, suuliyaashii nala hagaajiyo. Wallaahi maasha Allah, nimcaan ku jirnaa, iskuullada kale intaasaan ku dheernay.
Isugu keenay maanta goobtan imtixaanka aan ku jirno waayay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee gobolka waxbarashada gobolka Maroodijeex, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere. Waxa waaya haddaba intaa haddaan kaga yimaado mahadcelinta macallimiinta iyo maamulka dugsiga, marka labaad waxaa Ilaahay baa mahad iskale. Horta kolley saad aragtaan waxaan ku jirnaa waa imtixaan, waa imtixaankii saddexaad ee aan gallo marka laga reebo midtermkii, waa imtixaankii saddexaad. Sidoo kale waxaan u fadhiyaa imtixaankii saddexaad haddeer. Sidoo kale waxaana guushaa gaadhay waa maamulka iyo maamulka dugsiga iyo macallimiinta oo ay ka dhaxayso isku duubni waxbarasho. Waayo sidoo kale
Mid ka mida macallimiinta ama barayaasha ka howlgala dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere, magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, loo garan ogyahay Qarayare, ahna baradhiga maadada Soomaaliga, af Soomaaliga, fasalada lixaad ilaa fasalada sideedaad. Waxaa maanta si sharaf iyo karaamo leh aan iskuulka ugu soo dhaweynaynaa oo kormeer nagu soo maray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdikariin Cali Careef, oo kormeerkii howl maalmeedkii shaqo nagu soo maray iskuulka oo ku jira imtixaan bilaadkii.